Kulan howleedkan oo ka socday magaalada Hargeysa 2 maalmood oo uu soo qabanqaabiyey Bangiga Adduunka, waxaa kasoo qayb galay xubno ka mid ah wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda iyo hay-adaha caalamiga. Kulankan oo lagaga hadlayey dhibaatooyinka mashaariicda horumarineed ee dalka soo gaadha ay gaadhsiiyaan deegaanka iyo bulshada, waxaa xidhitaankiisii kasoo qayb galay wasiirka shaqogelinta arrimaha bulshada Somaliland, Mudane Cali Cumar Maxamed. Aqoon isweydaarsi iyo falanqayn dheer kadib, gabagabadii wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, Mudane Cali Cumar Maxamed, ayaa soo dhoweeyey kulan howleedkan, isagoo Bangiga Adduunkana uga mahadnaqay mashruucan waxtarka leh ee uu soo gaadhsiiyey Somaliland. Waxaana wasiirku uu kasoo qaybgalayaasha ku bogaadiyey dadaalkii ay muujiyeen.
Maanta halkan waxaan ku soo gebagabanaynaa aqoon isweydaarsi xeel dheer oo ka hadlaya environmentka iyo shaqada iyo ibni aadanka dhibaatooyinka uu ku keenaan mashaariicda waaweyn ee waddanka laga qabtaa. Reere meel yaalle baa laga rarayaa, meel baa waxa ku daadanaysa saliid iyo waxaasaa ku daadanaysa, dhulkii baa nabaad guuraya. Waxyaalaha caynkaasa ay ka yimaada mashaariicda, sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka ay keenaan mashaariicda, sidii wax looga qaban lahaa. Macnaheedu waxa weeyaan in dadkii noloshoodiina aan la carqaladeynin sidii markii hore ay u noolaayeen, horumarkiina la qabto oo aan la odhan horumar baa jira, aan la xaaqin dadkii meesha ku noolaa. Meel walba cid baa ku noole. Waddaa la dhisayaa, dadkii waddada ku noolaa iyo dhulkaa hareeraheeda ah inaan la odhan idinkii xoolihiinuba guura oo ka yaaca meesha, baabuur baa marayse. Iyaka baabuurta waxba kama gelina. Waxa anfaca noloshoodii hore ay ku jireen iyo adhigii ay ku raacanayeen iyo beertii yareeda ku haysteen iyo tuuladii yareeda uga dhisnayd. Markaa taasi inaanay dhibaatadaas inaanay waxbaa la soo kordhinayaa wax baabiin inaanay keenin oo environmentkiina aanay baabiin, cimiladii iyo dhulka iyo deegaankii marka aan idhaahdee, dadkiina aanay saamayn ku samayninoo aan wax xun aan mashruucii wanaagsanaa ee la xayeysiinaya la qabanayay aanu dad kale aba tiradooda yaanay badaninbe aan waxyeelada u geysan. Waana dhacdaa mar walba, dhagaxii meesha laga dhagaxii meel laga qaadaa cid buu waxyeelayaa. Ogow, dhagaxii meesha laga qaada cid buu waxyeelaya. Ciddii wax la yeelayay waa in wax loo qabtaa ya oo aan meeshii lagaga tegin oo la odhan aduu daadkaa ku qaada ama kuuliga gal ya ama meeshii ka guur amaan ku xidhayna aan la odhan. Calaa kulli xaal, taasi ayay nimankani wadaan. Waa mashruuc fiican, insha Allah wax badan buu tari doonaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Labada nina waa nimanka nala shaqayn doona mashruucaase, waananu ka midho dhalinaynaa haddii Alla yidhaaho. Dadkeena sidaasaan ugu sheegaynaa mashaariicda lasoo wado salabii wixii dhibaato ay keenaan hagaajinayena waanu daba sidnaaye la socda.